Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii afraad ee ka mida sharaxa kitaabkii Allumac fi nadmi alqawaacid alarbac, manduumadan oo ku saabsan afar qaacido, afartaa qaacido oo caddaynaya ama kala saaraya diin lmuslimiin wa diin lmushrikiin. Marka qaacidada saddexaad ayaynu insha Allahu tacaala ka qaadi doonaa. Qaala annaadim: alqaacidatu athalith: كان من الكفار عابد الحجار والشمس ثم الصالحين والقمر والأنبياء والملائكة الشجار، ولم يفرق بينهم خير البشر، بل قاتل الجميع حين ظهرا حتى استبان دينه وانتشرا. بسم الله الرحمن الرحيم. القاعدة الثالثة، qaacidada saddexaad waxay ku saabsan tahay oo ay ka hadlaysaa mushrikiintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay inaanay shay keliya wada caabudahayn ee shirkigoodu uu kala duwanaa. Qaarkood waxay caabudayeen ambiyada, kuwo kale saalixiinta caabudayeen, qaar baa dhirta iyo dhagxaanta caabudayey, kuwo kalaa jiray oo iyagu waxyaabo kala caabudayey. Marka way kala duwanaayeen. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam muu kala kaxaynin oo xukunkooda muu kala duwine, dhammaantoodba wuu la dagaalamay, waana wada gaalaysiiyey. Marka wuxuu yidhi: kaana waxaa ka mid ahaa min alkufaari, gaalada waxaa ka mid ahaa caabidulxajar, dhagax mid caabudaya, washamsi, qorax mid caabudaya, huma asaalixiina, dadka wanaagsan mid caabudaya ka mid ahaa, waalqamar, dayaxa mid caabudaya ka mid ahaa, waalambiyaai, nebiyada mid caabudaya ka mid ahaa, waalmalaa'iki, malaa'igta mid caabudaya ka mid ahaa, ashajar washajari wa caabidu shajari, dhirta mid caabudaya ka mid ahaa. Walam yufariq, muu kala duwin, baynahum, dhexdooda, khayru lbashar, makhluuqa kii ugu khayrka badnaa, basharka kii ugu khayrka badnaa. Bal iskaba dhaafee, qaatala, wuu la dagaalamay, aljamiica, dhammaanba wuu la dagaalamay mushrikiintii, isagoo aan kala qaadin, xiina dahara, markii uu muuqday ee uu soo baxay, xataa istabaana, ilaa ay caddaatay, diinuhu, diintiisu, oo wantashara, oo ay faaftay. Marka diin waa lab carabi ahaan, laakiin innagu waxaynu ka dhignaa dhadig, gaar ahaan reer waqooyigu. Koonfurta ayaa saxsan oo waxay ka dhigaan lab, waxay leeyihiin diinka islaamka. Inagu laakiin waxaan idhahnaa diinta islaamka. Kaana waxaa ka mid ahaa min alkufaari, kufaarta waxaa ka mid ahaa iyo gaalada, caabidulxajar, dhagax mid caabuda, washamsi, qorax mid caabuda, huma saalixiina, saalixiinta mid caabuda, walqamar, dayaxa mid caabudaa ka mid ahaa, walambiyaai, nebiyada mid caabudaa ka mid ahaa, walmalaa'iki, malaa'igta mid caabudaa ka mid ahaa, ashajar washajar, dhirta mid caabuda ayaa ka mid ahaa. Markaa shajar, shajaratun ayaa uu yahay mufradkeedu. Walam yufariq, muu kala duwin, baynahum, dhexdooda, khayru lbashar, makhluuqa kii ugu khayrka badnaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ahi, gaaladaa muu kala duwin. Bal iskaba dhaafay, qaatalo jamiica, dhammaantoodba wuu la dagaalamay, xiina dahara, markii uu muuqday, xata stabaana, ilaa ay caddaatay, diinuhu, diintiisu, oo wantashara, ay faaftay. Marka toddobadaa qayboodba way lahaayeen: dhagxaanta iyo qoraxda iyo saalixiinta iyo dayaxa iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo dhirta. Toddobadaa qoloba yacni way lahaayeen kuwo caabudayo kala duwan oo qoloba ay cid caabudayso, haddana lama kala duwin. Marka inay jirtay markaa kuwo caabuda dhagxaanta, inay jiraan kuwo dhagxaanta caabuda, Qur-aanku wuu inoo tilmaamayo: afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa.
Ilaahay wuxuu yihi ka warrama Laata iyo Cuza iyo Manaatada saddexaad ee kale. Yacni Manaata iyo Laata iyo Cuza dee dhagxaan baa laga sameeyo, way dhisnaayeen. Marka dhagxaanta kuwa qaar baa caabudayey oo ambiyo waxaan leeyahay ka dhiganayay ilaahyo ay caabudaan. Marka waa lala dagaalamay Laata iyo Cuze iyo Manaata, dhagxaan ama guryo ay dhiseen oo halkaas ay ku caabudaan oo jin ka dhex hadlo ayuu ahaa. Marka jinkaasaa la hadli jiray oo khaldi jiray, oo marka ay tagaan ay waxa weeye ay caabudaan uu la hadli jiray. Marka Laata waxay ku taalay Daa'if, sakhratun fi Daa'if, dhagax weyn oo la dhisay bay ahayd oo Daa'if ku taalla. Qabri baa ka hooseeyey. Qabrigaana markaa waxay sheegi jireen Carabtu in halkaa lagu aasay nin Carbeed oo ahlu cibaade ahaayoo Laata la odhan jiray, oo dadka xujaajta ah waxa weeye markaa wuxuu samayn jiray oo boorashka u laaqi jiray, oo yacni nin markaa ahlulkhayr ah ayaa bartaa ku aasan bay yidhaahdeen. Markaa shaydaan baa ayaa waxa weeye halkaa deganaayo la hadli jiray. Cuza waa la mid oo Waadi Nakhla, tog loo yaqaano u dhexeeya Maka iyo Daa'if dhexdooda ayaa uu ku yaalay Cuza. Markaa guri buu ahaa ay dhiseen oo waxa weeye markaa ay ku dawaafaan oo ay wax u gowracaan. Marka dhammaan waxaas ixjaar bay ahaayeen. Waxa weeye markaa qoraxda inay jiraan kuwa caabuda, iyada qudheeda waa inoo tilmaantay diintuyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel buu ku wada sheegay dayaxa iyo qoraxda. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar waashamsu waalqamar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay waxaa ka mida ee tusinayo jiritaankiisa habeenka iyo wannahaar iyo maalinka, waashamsu waalqamar iyo qoraxda iyo dayaxa. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Ilaahay wuxuu yihi ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa midnaba. Yacni dad baa u sujuudee, sidaa ha samaynina. Iyadoo taa kaba sii cad waxa ay ku soo aroortay Suuratu Namli, qoladii la odhan jiray Qowmu Saba ayaa iyagu toos u caabudi jirayba qoraxda, oo adiladu ay tilmaantay inay caabudi jireen. Marka waa kii lahaa markaa hudhudkii lahaa wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Iyada iyo qoomkeeda waxaan kusoo ogaaday inay marka ay u sujuudaan buu yihi Ilaahay tabaaraka watacaala cid aan ahayn oo qoraxda ah. Yacni qoraxday toos u caabudi jireen qoladaas. Sidoo kale saalixiinta inay jiraan kuwa caabuda Ilaahay baa tabaaraka watacaala inoo sheegay: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi kuwaa ay caabudayaan ee ay baryayaan, qolada mushrikiinta ah, kuwan ay baryayaan ay caabudayaan ayaa iyaga qudhoodu yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, Rabbigood dariiq ay ku gaadhaan bay raadinayaan, oo cibaadadii iyo baryadii iyo wanaaggii weeyey. Alacmaal asaalixa walcibaadaat ayaa ay tahay wasiilada ay raadinayaan. Waayo Ilahay tabaaraka watacala marka la caabudo cibaadadaasi waa wasiilatun yacni tuusiluka ila Allahi tacaala, waa wasiilo Rabbiga ku gaadhsiinaysa. Waxaa la mid a baryada Ilahay tabaraka watacala la baryo ee lagu baryo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Marka kuwaasay markaa ay iyagoo caabudayaanba iyagu qudhooda Ilaahay tabaaraka watacaala inay u dhowaadaan doonaya. Ilahay tabaraka watacaala wuxuu ku sifeeyey wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, naxariista Ilaahay bay rajaynayaan, cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Marka tafaasiir baa kusoo aroortay iyo asbaab ama asbaabu nuzuul aayaddani sababo loo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ahaa sababahaas qolo markaa bani aadamka ka mid ah, insiga, ayaa qolo jina caabudi jirtay. Markaa qoladii jinka ahayd baa islaamay, Ilaahay bay tabaaraka watacaala caabudeen si dhaba. Markaasaa kuwii insiga ahaana ay weli caabudayaan jinkii. Markaa jinkan ay caabudayaan baa isagu Ilaahay tabaaraka watacaala yacni ka doonaya inuu u dhowaado oo Ilahay caabudayaba. Marka cid Ilaahay tabaaraka watacaala caabudaysa iyaguna sii caabudaya. Waxaa kaloo lagu fasiray Cusayr iyo Nebi Ciise iyo qolyahan caabudaya. Dee Nebi Ciise iyo Cusayr iyo kuwa lamidkaana Ilaahay bay tabaaraka watacaala caabudayaan. Washamsi huma saalixiina walqamar, qamarka waa naga sheegnay oo wuxuu la socday qoraxda. Walambiyaai, nebiyada qudhooda yacni qaar baa caabudi jiray, oo Nebi Ciise ka mid ahaa ambiyada la caabuday. Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Nebi Maxamedow, xus maalinka Ilaahay uu ku odhan doono Nebi Ciise: Nebi Ciisow, ma adigaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigto na caabuda? Yacni waa laydin caabudeeye, ma adigaa amray in laydin caabudo? Markaasaa Nebi Ciise uu odhan doonaa: qaala subxaanak maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimta. Ilaahayow, xaq uma lihi, yacni iima sugna inaan sheegto waxaanan xaq u lahayn, ima banaana. Haddaan idhina Ilahay tabaaraka watacala waad ogtahay, mu odhan. Laakiin walambiyaai walmalaa'iki, malaa'igta qudhooda qaar baa caabuda, oo waxa weeye Ilaahay tabaaraka watacaala sokoodiya caabuda. Ilaahay baa ku tilmaamay Qur-aanka: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Yacni marka idin fari maayo Ilaahay inaad malaa'igta ka dhigataan iyo nebiyada arbaaban, rabbiyo. Yacni way jiraan dad markaa rabbiya ka dhigtay, Ilaahay tabaaraka watacaala muu farin inay ka dhigtaan ambiyada iyo nebiyada rabbiyo. Marka walaa ya'murakum an yaquula ay ku cadfan tahay, waa mansuuba. Qiraa'o kalena waxay akhriyaysaa rafcaha oo walaa ya'murukum, idin fari maayo, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannebiyiina, nebiyada, arbaaban, rabbiyaal. Walambiyaai walmalaa'iki ashajar, dhirta inay jiraan kuwa caabudana. Dhagxaanta markaynu sheegaynay bay la socotayo: fara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Taa qudheedo dhir la dhisay baa ku jirtay, qaarkood dhir bay ahaayeen la weynayo la dhisay. Sidoo kale si gaaray usoo aroortaybo xadiidkii Abu Waaqid Alleythi radia Allahu tacaala canhu ee uu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu raacnay maalinkii Xunayn, markaasaa annagoo dhowaan soo islaamnay buu yihi, oo xadiidu cahdin bikufrin, yacni wakti yar laga joogo islaamka iyagii, ayaa ay soo mareen markaa yacni geed mushrikiintu ay lahaayeen oo geed gobaho ay marka ay caabudi jireen, oo intay agto yani geedka agtiisa ku ictikaafaan oo dul fadhiistaan bay hubkooda ka laalaadin jireen iyagoo ka barakaysanayo caabudayay. Marka geedkaas mid lamid ah oo shabaha ayay arkeen bay tilmaamayaan culimadu. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulkii Allow, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Rasuulkii Allow, noo yeel oo noo samee mid meela sudh u saaxiiba, meelo wax laga soo yani laalaadiyo geed leh oo aan weyneyno, siday mushrikiintuba u leeyihiin geed noocaas oo kalea. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa kama yeeline, wuxuu ku yidhiba: waxaad tidhaahdeen sidii qoomkii Nebi Muuse ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, noo yeel ilaah siday markaa iyaguba ilaahiyo u leeyihiin. Marka calaa kullin yani inay arrintaas shirki tahay oo ay la mid tahay tii markaa yani Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisu ay ku yidhaahdeen ayuu u tilmaamay. Markaa dhirta inay mushrikiintu ay qaarkood caabudi jireen xadiisku waa caddaynaya, oo geedka daatu anwaad mushrikiintu way weyneyn jireen, waanay ku dul ictikaafi jireen, marka aada iyo aad bay u weyneyn jireen, marka geedkaasi way caabudi jireen. Idan hada shirkun fi lashjaar. Haddaba toddobadaa qole kala duwan ee uu tilmaamay naadimku kitaabka asalkaana ku yaalay, dadkaa la imanayay xukunkooda lama kala duwin ee dhammaantooda mushrikiin wey. Dhammaanna wuu la dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kulligood wuu la dagaalamay.
Ilaahay baana tabaaraka watacaala amray mushrikiinta in lala dagaalamo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ilahay wuxu uhi la dagaalama ilaa shirki la waayayo. Alfitnatu hunaa ashirk, halkan waxaa looga jeedaa fitnada shirkiga. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah, yacni cibaadadu Ilaahay tabaaraka watacaala ay keligii u sugnaanayso ilaa taa la helayo. Yani la dagaalama mushrikiinta. Ilaahay tabaaraka watacaala mar kale wuxuu tilmaamay: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Ilaahay wuxuu yihi gaalada laaya. Mushrikiin baa laga cabiro, al baa la geliyey, ashuna waa ashii faa'iideynaysay cumuumka alistiqraaqiya weeye. Faqtuluu lmushrikiina ay faqtuluu kula almushrikiin. Mushrikiinta lama kala qaadayo, sawaan kana shirkum fi lambiyaa aw fi alsaalixiin aw fi lshamsi aw fi lqamari aw gayri dalik aw fi laxjaari aw fi lashjaar. Faqtuluu laaya almushrikiina gaalada xaysu wajadtumuuhum, meeshii aad ka heshaanba, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum waqcuduu lahum kula masad, yacni go'doomiya oo dhufays kasta u fadhiista, meel kasta u gala. Goorma marka la daynaya? Fain taabuu, hadday toobad keenaan, ay can shirki, shirkiga hadday ka toobad keenaan, wa aqaamuu salaa, salaadana ay oogaan, wa aatawu zakaa, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, markaa dariiqooda u banneeya. Yacni almushriku yuqaatal, waa lala dagaalamaya, sawaaun kaana shirku fi lambiya aw fi gayrihi. Marka qaacidada sheekhu wuxuu asal ahaan usoo qaatay dadka qaar oo yidhaahda cidda ambiyada iyo saalixiinta iyo cidda baryaysa iyada shirkigoodu shirki markaa maaha diinta ka saarayo, lala dagaalami maayo, laakiin qofkii dhagax caabuda ama dhir caabuda ama sanam caabudun baa gaaloobay qolada tidhaahda ayuu sheekhu ku radinayey raximahu llahu tacaala. Marka lama kala qaadayo shirkiga ee kullu man ashraka maca Allahi gayrahu fahuwa kaafir, waa gaal. Marka wallahu aclam, halkaa insha Allah inagu joogo.